Shay oo koobkooban ama ayaan xoog inta ugu badan xooggayga iskugu geeyey. Garbaha aan ku duuli jiray wax kasta oo aan qabanayo shaqada gobolka Saaxil marka laga yimaado partnerka iyo cidda shaqa wadaagta aanu nahay, waxay ahayd guud ahaan qaranka oo dhan, gaar ahaana gobolka Saaxil, dhalinyaro. Dhalinyaradu qaranka iyagaa leh, waxa weeyaan iyagaa shaqada inta ugu badan xaq u leh inay qabtaan. Waxaan doonaya inaan baraarujiyo, in badanoo ka midana aan baraarujiyey, inay dhalinyaradu ka kacdo barta ay iminka joogto. Adeeradeen, ilma adeeradeen, awowayaasheen waxay soo qabteen wayn ugu mahadnaqaynaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu kala hadhno cilmiga iyo experience-ka, innaga oo aan challenge ku samaynayn, laakiin saaxiibtinimo iyo dhawaanshiyo cilmiga uga qaadanayna. Goobtan ka sheegi doono magacyadooda ayaabaa ii saamaxday inaan wax badan aan ka qaban karayo ama maanta ama aan aqoon maanta ugaba leeyahay. Waxaan doonayaa bartan inaan ka xuso dadka ugu badan een kala hadhay, waxa weeyaan wax badan oo experience iyo way aragnimaa. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo maayarka mustaqbalka dhow isagoo halkan nala fadhiya, Maxamed Cali Xaaji Axmed. Waxa weeyaan Maxamed waa qofka ugu firfircoon maanta halkan. Shahaado waxay ahayd, waxaan jeclay inaan bartan shahaadadiisa ku guddoonsiinay. Waxa qofka ugu firfircoon ee gobolka Saaxil maanta jooga Maxamed, Ilaahay ha barakeeye. Waa nin saaxiibul cilmiya, waa nin saaxiibul caqliya, waa qof inta badan aan ka ag dhowaa, afkaar wadaagna aanu ahayn. Effortka iyo inputka uu gobolka Saaxil iyo wasaaradda deegaanka geliyena aanan islahayn cid gelisay baa jirta. Waxaa maalin dhexdaasa kulli social mediaha inta badan dadku dhalinyartu ay ku xagaasa lagu yar badan yahay. Dheeraynta magaalada iyo welibana guud ahaan gobolka Saaxil oo dhan, qofka waxa weyn waana dowladdii hoose markaad si u eegto oo waa xildhibaan. Dhinaca kalena isagu doorka uu qaataabaa ah inuu yahay qof dhalinyara oo magaaladiisii firfircoon oo doonaya in wax badan kusoo kordhiyo. Waxaa ka mid ahayd waxyaabihii aan Maxamed isagu iga saaciiday, weliba isagoo fikradda marka hore keenay. Waayo qof haddaad aragto wax fiican kuu keeno, contribution fiican kuu keena, waa lagaga daydaa, waa laga qaataa wax fiican. Fikirka wanaagsan waa waajib in la qaataa. Garoon Cabdalle dhareyntiisa Maxamed shabaga inta ugu horeysana isagaa ku xidhay. 70 geed baan siiyey, 70kii geed laba taangi buu u dhigay. Intii ku xigtay ee kasii shishaysana waxaanu dhirtii markaanu ku ridnay waxaanu ku ballaminay 20 geedoo kastaba, waxaanu ku ballaminay xaafadda ku beegan inay waraabiso oo ka warhayso dowladda hoosena. Ilaahay ka waxa weeyaan ka abaalmariyay booyadda u hodorto. Maanta halkaa quruxda halbartaa garoonka iyo eriyadiisa iyo squarekaasoo dhanba dee inta dhirtii laaleeg tahay, shalay baan mar gelinkii dambe marayo, waxa weeyaan dee waan garan karaya qiimahay leedahay.